Waa arkayda maanta Baydhabo waa la isugu soo baxay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Dabcan hawl kasta oo qabsoontay oo aada aragtiin dadaa ka dambeeya, iskama qabsoonto. Odayaashii shirkan soo qabanqaabiyey oo odayaashii ay ugu horeeyaan adeerkay Maxamed Xasan Xaad uu ugu horeeyo iyo afhayeenka iyo odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada ka ahaayeen inay maaragtay shirkan ay qayb ka qaataan, oo xildhibaan Ugaas Dhegay uu ugu horeeyo, Wasiir Fiqi iyo ragay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa intaan oo inay isku keenaan oo Hawiyaha. Sidaan ognahay shirkaan 3 maalmood u socday, maanta ayuu gabagaba yahay. Kii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo waqtigeedana waa ku soo aaday iyo xilligeeda. Mar haddii Shabaab loo tashanayo, khawaarij, halkan waxaa looga hadlaya ay tahay. Dabcan deegaanadan Hawiyaha uu dego, dadka halkaan nimankaas culays badan ay ku hayaan, muddo dheerna ay ku hayeen, in laga tashado marka oo mas-uuliyiin iyo maaragtay odayaal iyo duubab iyo gabdho laga wada hadlo. Waxaan rajaynaynaa fariinta halkan galabta lagu kala qaadan doono oo intaan warbixinta ka soo bixi doonta in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo, oo wax ka fiican oo lagu dhaqmi lahaa ma jirto lagu dhaqmo. Waxaad u haysatiin Shabaab in la wiiqo oo laga takhaluso, dowladaad u haysatiin xoog badan oo diyaar u ah in ay garabkiina istaagto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo Shabaab culays weyn ay u geysatay, dagaal weyn ay ku qaaday. Maanta waxay maraysaa meel gabagaba ay marayaan. Dowlad iyo ciidankeed iyo shacabkeed oo isku duuban, oo sida ay hadda shacabka usoo jeedaan waa arkayda maanta Baydhabo waa la isugu soo baxay. Meydkii khawaarijta markii la keenay, ummaddii oo dhan bannaankay wada yimaadeen. Sida ay u necab yihiin nimankaas, siday uga go'an tahay inay maaragtay garab istaagaan, ciidankooda garab istaagaan. Marka waxaan rajaynaynaa deegaanadan dadkan ay ku hay magac sheegtaan oo Hawiyaha waa deegaano ballaaran, waa deegaanada dhulka Soomaaliyeed markii juqraafi ahaan la yidhaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed macno weyn u leh. Inaan maaragta sida aan dowladnimada macnaha ugu leenahay oo dadka aan macno ugu leenahay oo juqraafi ahaan meeshaan uga naalla dalka macnaha, inaan horta iska soo maaragtay aan ka soo baxno. Nin oday oo habeen dhowad dhintay oo Axmed Saleebaan Dafle la yidhaahdo ayaa wax yaraan kilibiyo oo midhaa hadda ka hor warbixinno uu la wadaagay media ayaan dhegaystay. Marka su-aalaa wariyuhu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ka waran nimanka la yidhaahdo waktigii asagu uu joogi jiray iyo waktiga hadda la jiro ayaa la isku barbardhigaya." Marka waxaa la ka waran nimanka Shabaab la yidhahdo. Nimanka Shabaab la yidhaahdo horta dadka shacabka ah sooma nicin, adigu sooma nicin uu yidhi. Horta adiga hadda halkaa ila fadhiyaa sooma nicin, shacabka kalena sooma nicin. Xilligay jabi lahaayeen oo ay jabeena la gaarooy. Marka horta maantay fursadda aan haysanno waa fursada horey u jira. Dadkiiyaa diyaar, madaxdiiyaa diyaar, baraarug xoog badanaa jira. Aan ka faa'iidaysano, aan maaragta banaanka usoo istaagno, aan ciidamada garab istaagno. Intaanu hadda warkay wada qaadato, askartuna diyaaray u tahay, dowladduna diyaaray u tahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku dhiirigelinaya inaad hawshaas ayadaa sidaad ugu soo baxdeen aad ka dhaweydin. Halka hadal oo ugu dambeeyo rabo meeshaan inaan ka idhaahdo wuxuu yidhi: horta nimanka Shabaab la yidhaahdaa waa jabeen, Meel ay qabsadeen iyo halkaan ay yimaadeenna macno male, waxbana tari mayo. Bilihii lasoo dhaafoo dhanna waa ogeydeen nin siyaasiya oo raba inuu dadka u sheego Shabaab inay magaalada qabsadeen, inay Xamar soo galayaan. Aniga macno darro ka liidata oo qofku uu sheegi lahaa ma aqaan horta. Macno darro ka liidata hebelaan nabaca iyo hebelaan jecla inuu khawaarij yidhaahdo waxay soo gelaydaa Muqdishoay qabsanayaan, ama yidhaahdo magaalo kaley qabsadeen. Horta macno darro ka liita iyo isqaab wax loo raadiyo oo qofku ku raadiyo aniga ma garanayo. Meesha uu rabo qofku inuu berri madaxda ka noqdo. Taariikhiyan annagoo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad u shaqeeyey oo aad ka mid tihiin aanna lahayn taariikhda markii ugu adkeed oo Shabaab dagaal lagu qaado labadii teerama madaxweynuhu uu dalka hogaaminayay. Haddana kumaba sii jirto bulshadii markaas xoogaa waa hurdaydii, hadda bulshadiiyaaba soo taagan oo dowladdii garab taagan oo ciidamadii garab taagan.
Xaaji Muxudiin raggii wax ka dhisay waa guusha wax.
Waxaan rabaa marka in saas loo ogaado hawshu siday u socoto. Annaga aad baan ugu faraxsannahay shirkan xaqiiqatan. Haddaan nahay mas-uuliyiinta ciddaan ku abtirsata, waa ku faraxsannahay, waa nagu matashiin, dowrkeennaan qaadanaynaa, waa idin garab taagannahay dhaqankeenna iyo inta ka dambaydaba. Annaga waxaan isleenahay dhaqanku dowr weyn ayay uga jiraan dalkan, uga jireen horena uga soo jireen. Waxay iyagu u taagan yihiin oo ay qaateen wax u dhiman ma jirto. Waa hawl soo bislaata, waqtigii la rabana soo gaaray, waqtigeedana soo gaaray. Aniga ma rabo inaan qofna u jawaabo, laakiin aad iyo aad baan uga xumaa hadda nin oo maantay ka hadlay meel oo murashaxnimadiisa uu ku cilaamay ayaa wuxuu yidhi laba magaalada labadeeda irid ayaa maaragta Shabaabku uu taagan yahay. Wax laga xishoodo waayo xaqiiqatan, waa wax laga xishoodo. Waa waxa aan sheegayo oo aan leeyahay xil raadinayaa inuu sidaas u hadlo, ama asaga ha ahaade ama kuwo kale ha ahaadee, oo dadka Soomaaliyeed uu u sheego sidii dadku dee inay maanta meel kasta waxaa yaalla isgaarsiinaa tahay, waa la ogyahay qof kasta, wax qarsoona ma jiraan xaqiiqan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka digo, war Shabaab baa buunintiisa faraha ka qaada, kuwa dhallinyarada iyo kuwa xilka raba iyo kuwa maaragtay raba hebelaan nabcaha intaba leh. War Shabaab waa jabay, meeshuu ka sii ciyaayana waa ognahay. Wakti ha iskaga luminina, wakti ha iskaga luminina. Hawiyana waa soo jeestay. Waxaa la yidhaha Hawiyuhu waa sii jeed wen yahay, laakiin hadduu soo jeesto waa bis. Waxaan rabnaa saa usoo jeesateen inay noqoto dowladda garab istaagtiin, ciidamada garab istaagtiin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir baysaan idiin nahay. Guddoomiyihii gobolka inuu yimaaduu raba, laakiin hawl kaluu hadda yeeshay, inuu naga soo gaarana waa rajaynaynaa. Garabkiina ayaan taagannahay. Gabagabada aada iyo aad baan rabaa markale.